Ololahani nadaafadeed oo ahaa mid horey uga soo yeedhay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa waxaa maanta fuliyey amarkaasi, islamarkaana isugu soo baxay xaafadda Fardaha, gaar ahaan goobta loo asteeyey howlgalkani, si ay u nadiifiyaan shaqaalaha shirkadaha iyo qaar ka mida bulshada magaalada ay ka go-an tahay qurxinta bilicda magaalada Boorama, kuwaasoo ay hormuud ka ahayd dowladda hoose. Ololahani ayaa ahaa kii labaad ay fuliyaan xubnaha golaha deegaanka degmada Boorama tan iyo intii ay la wareegeen maamulka dowladda hoose. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo qayb ka ahaa howlgalkani lagu ururinayay qashinka oo hadalka qaatay, ayaa sheegay in nadaafad darradu sabab u noqoto inay ka dhashaan xanuuno badan.
Haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii guul bay annaga noo tahay. Goobahani waxay ahayd goobaha ugu culus marka laga hadlayo caafimaadka. Waad arkaysaanoo khashinku sida uu isku tuulan yahay. Xalay u dambaysay welwelka ugu badanee nahaye wuxuu ahaa dee roobna uu da'ay, khashinkiina waan arkaynaa. Mar kasta oo khashinuu meesha yaallana oo roobda'ana, xanuunada ugu badan ee communicable diseaseska la yidhahdo ama fida ee shubanbiyoodka kow ka yahay ayaa runtii ka dhasha. Xaafadahana waxay kow ka yihiin xaafadaha inta badan lagaga deyriyo xanuunnada ay ka midka tahay malaariyadu.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Maxamed Aadan Ibraahim, waxaana uu yidhi:
Mudane guddoomiye, initiative-ka aad keentay waa mid bulshadu ay kugu bogaadinayso, annaguna waan ku garab taagannahay ka xoghayahaan iyo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose, waanan kaala shaqaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay shaqaalaha shirkadaha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ee qaybta ka ahaa ololaha nadaafadeed ee lagu ururinayo qashinka magaalada, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waa maalin Khamiisa, waxay weeyaan 12-kii bishii Ogost. Waa maalintii labaad ee aynu u astaynay nadiifinta magaalada Boorama. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan bulsho weynta afarta degmo ee ka soo qayb qaatay, shirkadaha kala duwan ee hadday Dahabshiil Group tahay iyo hadday Somtel tahay, hadday Telesom tahay, ma tirin karno. Dhammaan shirkadaha ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Isuduwayaasha wasaaradaha gobolka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Saxaafadda waanu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo na garab istaagtay oo noo dhaganuglaatay oo baaqaa lagu nadiifinayo magaalada Boorama soo ajiibtayna waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaayi siiyo. Waxaynu u baahannahay, nadaafaddu qayb weyn bay kaga jirtaa iimaanka, diinteennuna way tilmaantay. Marka waxaynu u baahannahay, qashinka laynooma soo dhoofin, qashinkani wuxuu ka soo baxay guryaha magaalada. Waxaa loo baahan yahay maalin iyo laba iyo saddex laguma dhammayn karo. Waa inaynu iskaashannaa, waa inaynu qashinkaa iska basrinaa, waa inaynu helnaa magaalo nadiifa. Taana waxaa lagu heli karaa innagoo iskaashannaa. Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, marka la nadiifiyo mas-uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon. Noqon mayso in lagu mashquulo mar walba sidii magaalada qashin looga guri lahaa. Howlo badan baa inoo yaal, horumar badan baa inoo yaal. Waxaan leenahay cid walba waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan hawl badan baa inoo taalla.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.